Mas-uuliyiintiina soo dhaweysay oo hogaaminayay Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale. Intaa kadib, runtii warkii waa la dhameeyey, odayaashii iga horreeyey, senataradii iga horreeyey, dhammaantood baa dhameeyey. Nuxurkaan ugu nimid waxa weeye xubno aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan annagoo ah oo welwel mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya, welwel mustaqbalka amniga dalka, welwel mustaqbalka dhaqaalaha dalka intaba uu ku abuurmay, kadibna ay keentay inay u yimaadaan deegaankii laga soo doortay, ay wadatashi iskugu noqdaan, maadaama 2 sano iyo dhowr bilood baan filayaa hadda inta mandatekeena uu ahaa baanu haaf baanu soo qaadanay. Waxaana aaminsanahay xuquuq xaq dastuuri ah weeye in xogta dalka ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dastuurkay ku qoran tahay, maaha wax sir ah inaad og tihiin dalka waxa ka jira, idinkoo shacab ah, idinkoo xildhibaan ah, idinkoo xukuumaddii ah. Taasaan u nimid inaanu idinla wadaagno. Labadii sano lasoo dhaafay dalka waxaa kusoo kordhay eray runtii aad usoo noqnoqonayo ah xiriirka loo jaray. Waxaa xiriirka isku jaray xukuumaddii dhexe iyo dowlad goboleedyadii. Waxaa xiriirka isku jaray labadii aqal, oo runtii waxaan filayaa khudbadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar uu jeedinayay isagaa xusey, wuxuu yidhi aqalkii sare iyo aqalka hoose xiriirka isku jareen sidii dowlad goboleedyadu. Khilaaf xoog leh oo institutionskii dalka baa moodaa inuu jiro. Usbuucan waxaad la socotaan dad xisbiyo iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed inay runtii dal ka baxsan Soomaaliya inay ku shireen oo ka shirayeen mustaqbalka Soomaaliya iyo walwalka iyaga laftirkooda ay markaa arkayeen. Arrimahaas oo dhan ba waxaan u nimid inaanu wadatashi ka galno dowladda, aanu la galno Puntland heerarkeeda kala duwan, heer xeer dejin iyo heer fulinba. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah runtii arrinta waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo arrinta wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya. Sida uu sheegay Senator Jurule, waan u yeernay, waxaan ugu yeernay aqalka, muddo saacado badan baanu la fadhinay oo aanu kala hadlaynay runtii khilaafkani iyo sida loo xalin lahaa. Wax badanna meel baa la wada dhigay. Xogtii uu isaga xaggiisa ku saabsanayd annagu waanu soo qaadnay. Halkan hadda waxaan u nimid waxay tahay inaanu wasiirka halkan joogay dhiggiisa ah inaanu bal isna la wadaagno, isagana noo sheego sida ay wax u jiraan, kadibna laisu soo dhaweeyo. Anigu runtii waxaan aaminsanahay si kasta oo siyaasada laisu qabto, caruurta Soomaaliya mustaqbalkooda lama gelin karo siyaasado iyo wax aan dhammaanin lama dhexgelin karo. Futureka ubadkeena waa muqadas. In la fududeeyo oo wada hadalkaasi uu ka dhasho isfahan baanu ku rajo weynahay, si aysan mar walba usan gaab u imaan ardayga berita mustaqbalka leh aadaya jaamacadaha aadaya. Waayo waxaa ogtihiin dhammaantiin shahaadada maanta markuu ardayga dibadda aadayo ee officialka la aqoonsan yahay inay tahay shahaadada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arday kastoo Puntland joogana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo shahaadadaas oo aan marna laga carqaladayn. Inta aanu ku matelnana waaba qayb bay ka tahay in aanu xuquuqdiisii aanu ilaalino. Marka arrimahaas iyo la tashigaas guud baanu ku soconnaa. Insha Allah wixii ka soo baxana kulley media ka wada maqli doontaan ama waa laidin yeeri doonaa hadduu Ilaah idmo. Waana mahadsantihiin.